Adu Jarmal baad degan tahay.
Sax.
Kaaga yar maxaa Switzerland geeyey?
Wiilkayga.
Ah.
Beentaa maa, dad badan horta anigu i weydiiyaan maxaa Swiiska ku geeyay. Dadka qaar xataa waxay ku fikirayaan inaan Swiiska deganahay. No, saas ma aha. Anigu Swiiska waxaa ilmahayga geeyay waxa weeyaan, wiilkayga markaa laga qaadanaysa, haddaba hore u sheegay, 7 bilood baa ahaa oo uura, ma garanaysaa? Markii laiga qaatay waxaa ku fikiray markaa dhashid kana waa lagaa qaadanaya. Ninka aan markaas isqabno ilmaha u dhalayay Switzerland buu ku noolaa. Waxaa isdhahay haddii aad Swiiska tagtid oo ilmahaaga ku dhashid, aabihiis dee inuu garab kusiiyaa dhici karto, asaga dee seefkaaga dhigay. Saas darteed ba waa ka carar Jarmal, Switzerland baa tegay, then Swiiska ilmihii ku dhalay. Saas baa marka Swiiska ilmahayga uu u tegay, saas darteed maadaama aanu la cararay, xaggaasna lagu qaatay.
Saas si fiican baan ku fahmay. Badanaa waxay dadku arkaan adoo ilmeynaya. Manaha ilmeynay kaa timaado adiga aad bay kugu dhib yar tahay, manaa dareenkaa keenaya. Waxyaabaha aad la ciilootid eed manaha la ilmeysid maxaa ka mid ah? Sababta ay mar walba kusoo dhacdo ama ay iskaga imaato ilma maxaa waaye?
Horta aan ma jeclina ilmeeyo, laakiin hal mar baa ooyaa. Halka mar waxa weeyaan markaa rabo inaa ka sheekeeyo ilmahayga, iyo dadka badanaa waxay weydiiyaan markaa life ku jiro, cunugaagii mee, gabadhaadii meeday, wiilkii yaraa asee yahay? Yacni waxyaabahaas waa way xasuusinayaan, ma garanaysaa? Ilmahaygii bay soo xasuusinayaan anoo de isdhahaya waqti la qaado. Markaan isdhaho u sheeg ilmihii iyo wixii aan ka hadlo, waan ka murugoodaa, because anigu waxaan arkaa mar walba wiilkaygii oo rafaadsan. Weliba Cabdi markaan ka hadlaayo waa wiil yaroo dhibaataysan, ma garanaysaa, autismna qaba. Cunugaygoo rafaadsan markaa u tagoon soo arko waan ka murugoodaa. Markaan ka sheekeynayana dareenka, yacni maadaamaan dareemayo waxaan ka hadlaayo, yacni qisada markii lagaaga sheekeynayo, marka adigu taada ka hadlaysid laba weeyaan, dadka kale waxooda ma dareemaysid mogta, laakiin adigu wax marka kugu saabsan yahay waa waxaad aada u dareemaysid. Maadaama anigu wixii aan ka hadlaayo wax igu dhacay ay tahay, aad baan u dareemayaa. Saas darteed waa ooynayaa, ma fahantay? Anigoon rabin inaa ooyo way iga imaanaysaa.
Horta been maaha, dadka qaar waxaan arkaya lahaa sheekada keliyaataan ku ilmeynay. Marka qofkii ay arrintan ku dhacdayna dee qasab waa inuu ilmeeyaaba, dad baasaa macnaha soo qorayay. Mid aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiye baa jirta, midaasoo ah saddex caruuraa dhashay oo wada ognahay taas, laakiin laba ayaan aad u aragnaa, aad laba qof baan aad u aragnaa. Halka kale maxaan la arki lahanay? Macnaha sababtu maxay tahay?
Horta ilmahayga kulli waa booqdaa, mid walbo meeshiisa ugu tagaa, laakiin labadan, yani labada la arka badanaa waxa weeyaan wiilkayga Cabdiraxmaan oo Jarmal jooga iyo gabadhayda sidoo kale, iyadana Jarmal bay ku nooshaa. Aniguna Jarmalkaa deganaa. Jarmalka marka waa ka fursad badan tahay Switzerland. Anu maadaama Swisska deganayn oona sharci ku lahayn yacni.
Gabadhaan horta miskiinta Allah u gargaaro, inta dhibanna Allah u gargaaro. Marka hore anigoo yani waxaa weeye dhibkeeda mar walba markaan arko aada uga damqado. Horta muuqaalkan waa muuqaal hore. Asbaabtaan usoo qaatay ma ahan inuu muuqaal hore u yahay iyo macnaha inaan bal gabadhan aan mar walba jecelahay in muuqaalkeeda aan u tabaraaco muuqaaladeeda markaan arko. Yani haddii aasaas ii fahantay, dabcan horta waxaan leeyahay fikradda aniga iga dhex guuxayso ayaa ka weyn waxaad horta iga aaminsan tahay. Taa waa taa, waan ka cudur daaranayaa, sababtoo ah muuqaaladeeda markaan sameeyo waxay dadka ileeyihin waa muuqaal hore, maxaad usoo qaadanaysaa? Aniga uma soo qaadanayo muuqaalka inuu muuqaal hore yahay, balse wacyigelin iyo bal arrimaha bulshada maanta waxa taagan ee weliba dadka Soomaaliya ee dul socdaana dul heebaabayaan, oo aan leeyahay war dadka waad kuwa wax ku oolka ah ee waxgaradka ah ee maanta meesha aniga wax ka eegayo, bal haddii ay saxan tahay la dhihi lahayn war meeshaad wax ka eegayso waad ka saxan tahay, ayaa waxaan rabaa bal inaan waxyar idinka bidhaamiyo. Horta gabadhan dhibaatada haysato waxa ugu weyn waxay tahay horta ilmaheeda oo laga qaatay. In si hadda ka sheekeynayso waxay leedahay mar walboon ilmeeyo, dhibaatada ugu weyn oo mar walba aan la ilmeeya waxay tahay in ilmahayga la idhaho bishiiba hal mar soo booqo, in la idhaho, oo weliba haddana laigu xujeynayo mararka qaar in laileeyahay hooyo wanaagsan matii ilmaha wax usoo booqanaysaa. Dhanka kale baraha bulshada markay timaado looga dacayadeynayo, la caayayo, la leeyahay muqaadaraad bay isticmaashaa, iyadoo ilmihii xarig aanan ku dhalin bay haddana ilmaheeda haddana kusii faanaysaa iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Annaga wiileeskayaa gabadha wax la dhaho iyo sida loo caayay iyo qofkay tahay. Horta waa yani biniaadinimadeeda inaan ku xushmeyno oon dhahno war qofkan waa qof Ilaahay karaameeyey oo weliba Ilaahaygii uuntay ayaa macnaha sida maanta uu ku jiro. Dabcan yani waxaa weeye kulley ku galadeystay oo xanuunka iyo haddii ay noqoto inuu khayr la doonana, isagaa la dooni karo Ilaahay. Annaga waxba lama dooni karno. Ilaahay ugu talagalay inuu qofka sida ayada ku jiro. Ma dhihi karno qofkan siduu wax sidan looga dhex saaraa. Qofkan qadar baa u timid, qadartuuna daba socdaa. Waa tii yani Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu uu dhihi jiray: "Mashaynaa calaa khutuwaatin kutibat calayna," uu dhihi jiray. Yani wajafat isuxuf samayn, yani waxaa weeye qalinkii waxaa la kor yeelay yani lawxul maxfuudka. Yani waxaa arkaysaa wax weliba maanta qof walba ku dhacayo inay tahay qadar ama yani waadiyo qof walba loo qoray inuu qaado, mise loo qarday inay tahay inuu qof walba dul socdo. Haddaba marka gabadhaan horto tala guud oo ku saabsan ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaan rabaa bal inaan usoo jeediyo, anigoo weliba ka raacaya muuqaalkan iyo gabadhan muuqaaladeedoo badan oo weliba in badan aan kaga soo hadlayo. Hal eray ayaan yani waxaa weye aada u jeclaan lahaa oo gabadhan ku saabsan, oo weliba talo aan usoo jeedin lahaa inta maanta u baahan dhibka ay ku jiraan, bal inay dareemaan dhibkaad ku jirto horta waa maxay. Horta talooyinka waxay yihiin, mid ugu horeysa gabadhan taladeeda ku saabsana waxay tahay: gabadhan horta dhib bay ku jirtaa, yes, waan aragnaa hadda say ku sugan tahay iyo qofkay tahay iyo weliba xaaladda maanta ay ku jirto annagoo arkayno, ayaa waxaan rabaa hal talo yar oo ku saabsan dhanka waalidiinteeda iyo weliba qaabka hooyadeed iyo maanta ay ula dhaqantay markii kow ay muuqaalada bilaabeysay TikTokeeda iyo markay soo furanaysay iyo weliba qof ahaanteeda. Markaad fiirisid inaad isdhehayso gabadhan dhibaatada ugu weyn waxay ka haysataa dhanka waalidkeeda. Sababta ma taqaanaa? Gabadhan yani ayada iyo hooyadeed yani cilaaqaad hadda maanta la sheego oo weliba dadka ay sheegaan kama dhexeeyo. Dad badan baan arkay afkaar badan ka dhiibanayo, gabadhan siyaabo kale ula talinayo. Dad badan baan arkay dadka yani hadalka gabadhan mar walba markay soo qaada dhigaan oo leh macnaha gabadhan waa la dulminayaa, dhib baa lagu hayaa. Dadka Soomaaliyeed yani gabadhan ha ka dhaafaan dhibka. Ummadda mar walba way u duceysaa intaan arko oo weliba wanaagsan, inta xun xagga naga dhiga xumaantoode. Laakiinse haddana laakiin ma arkin cid intay soo fadhiisato gabadhan face to face u hor fadhiisato, kala hadasho dhibka ku haysta. Adi horta ma ogtahay xaggee lagaa soo gaaray? Waxaan maqli jiray hebel xaggee laga raacay, xaggee lagaa raacay. Bal mala weydiyo horta gabadhan horta dhibka haysto xaggoo uga yimid, maxay tahay troubleka ay ku jirto, waxa koosgareeyey, bal ma la isweydiiyo horta? Waa maya. Gabadhan horta ani waxaan dhihi lahaa bal cilaaqaadka waalidiinteeda kala dhexeeyo bal dib ha loogu laabtay, bal ha la weydiiyo. Haddii ayadii aad qofka aragtaan oo weliba calaaqaadkaas aadka u daran oo daciifka ah ee hooyadeed ayada ka wada dhexeeyeyn, maxaad ka sugaysaa marka ayada iyo ubadkay dhashay siday macnaha noqonayaan? Weligeed waxaan arki jirnay waladka hadduu caasi noqdo, yani kolley isagana yani haddii waalidka marka hore isaga laftigiisa barbaarinta iyo abaabinta uu caasi kusoo noqdo, yani hooyadii ama aabihii ama dadka isaga dhalay, waxaa arkaysaa isagana in imtixaan looga dhigaa. Waxaan waajayn ii dhiib aan kuu dhiibi, waxan wax ma ahan layska yiri ma aha. Gabadhan horta waxaan dhihi lahaa Allah u gargaaro. Dhibka heesto iyo dhaawaca mar walbaba yani kasoo gaaro ummadda Soomaaliyeed iyo weliba haddii ay noqoto ubadkeeda ee mar walba dadka markay la wadaagto cid haddana yani ka damqata ay yar tahay markaa fiiriso. Sababtoo ah gabadhan hadda xalay waxaan arkayay muuqaal Daahir Calasow oo muuqaal hore ah oo baraha bulshada la dhex waday, laakiin haddana mar kale isagoo hadaladii uu hore u yidhi haddana kusoo celcelinayo. Waxaan arkayay Daahir Calasow gabadhan ka sheekeynayo muuqaalo ayada ay leedahay horaana loogu diray inuu sheegay, oo weliba iyadoo live kula jirto uu u sheegay oo yidhi: "Ninkaagaa muuqaalo ii soo diray oo weliba aan hayaa, adigoo hadda ka hor muuqaalo aad u dirtay adoo qaqaawan," waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waxaan arkaya marka inuu lahaa: "Waxaan doonayaa aniga inaan kuu tabaraaca, ma doonaye in livekii intaad soo fuusho aan kuu sameeyo dad gifterada Soomaaliyeed intaan ballamiyo, lacaga lagu aruuriyo, lagu garab istaago." War qofka markuu dhib ku dhaco, maxaa horta TikToka yani qaacido xumada iyo mabda'a qaldan ee ka jiro la yaaba waxay tahay, qofka markuu yani saan oo kale uu yahay, ma lacag baa wax tarto mise qofka tale isaga nolol ahaan u wanaagsan ayaa qofka la siiyaa? Imisaa intii lacag la siiyey nolosha maanta ku dhibtoon raadinaya keliya hal tala oo ah bal qofkan cilaaqa ka maqan bal ha loo raadiyo.
Haddaba cilaaqa maca Allah hadduu yahay, bal hala tusiyo, hala dhaho: "War qofkan waa ujeedaan wax ka qaldane in cilaaqa maca Allah ay ka maqan tahay, bal dib ha loo tusiyo waddadu u mari lahaa iyo weliba jihooyinka isaga laftirkiisa maanta la leeyahay bal waxa laga soxo in bal wax laga tusiyo." Soo aad uma wanaagsanin gabdhaha muuqaalada laga soo qarxiyo. Daahir Cali waxaan arkay intuu live lasoo fuuro isagoo haddana lacago u aruurinaya. Likewise gabadhan hadda aad ujeedaan, talooyin wuxuu siinayaa ah in giftiradu isku waa ay lacag u aruurinayo, balse lacag u aruurinayo maxay ka saacidayaan marka nolosheeda iyo nolol maalmeedkeeda? Iyo lacagta waa lasoo shaqeeyaa. Qofka haddii ay free kusoo gashay, hadduu soo shaqeeyo waa isku mid. Kadib maxaa dhacdo? Waa la cunaa, saxara laga dhigaa, waxaa la geeyaa musqusha. Ma lacag baa waxaa aragtay qof intuu lacag soo shaqeeyey kadib lacagihiisa ku dhegan, weliba ilaa iyo heesto leh lacagtaan soo shaqeeyey waxaan haystaa intaasoo yani waxaa weeye sano ayaan lacagtaan soo shaqeeyey 2000 ilaa hadda qofaan haysta? Qof le ma aragteen? Waa maya. Laakiinse qofka intuu kuu yimaado ee kaala hadlo reality-ga jirto, dhibaatooyinka adiga aad ku jirto saad uga bixi lahayd, waddooyinka aad u mari lahayd, qofka kaala hadlo ayaa talada ugu wanaagsan ku siiya. Gabadhan horta hadda saa ujeedid, Dirisle Cabdi, waxaan arkayay wareysyo hore uu ka qaaday. Sidoo kale muuqaalkan hadda uu kaga hadlaayo, uu leeyahay gabadhan dhibaatooyinka haysto waxaa kasii daran midda hadda cunugeedii ayada haysato, waxaa kasii daran uu leeyahay kuwa maanta ay dadka Soomaaliyeed ay kala kulmayso. War leave about kuwa Soomaaliyeed waxay kala kulmayso, ha kala kulanto, yes, hana accept gareyso in social media intay ku jirto la caayayo, la ammaanayo, intaba inay meesha ku jirto. Laakiinse waxa muhiimka waxay tahay, bal ma jirtaa in gabadhan lagala hadlo, yani waxaa weeye sida saxda ah in bal dib ay u laabato, waalidiinteeda ay ku laabato, iyadana waxa ka qaldan loo sheego. Aad baan u jeclaan lahaa bal intaas horta in yani dadka Soomaaliyeed aan la wadaago muuqaalka. Horta waxaan leeyahay aad baan ugu dheeraa karaan noqde. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddii anigu cusub tahay. Haddii aa horena joogtana aad baad u mahadsantihiin.